Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegantahay 25-ka Febraayo sanadka 2022. Idaacadeena galabnimona qodobada ugu waaweyna waxaa qeybka: 10 sano kadib Al-Shabaab ayaa laga baqayaa inay la wareegaan degmooyin kamid a gobolka Banaadir. Cabsi xoogle ayaa ka jirta caasimada. Meelaha suurtagalka ama degmooyinka suurtagalka in Al-Shabaab 10 sano kadib ay la wareegaan iyo xogihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo damacsan in caasimadu ay ka fuliso, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo xalay hal qodob isku raaci waayay kadib shirkii aalada fogaan aragga ay ku yeesheen. Waa maxay halka qodob ee madaxdu isku raaci waayeen? Muxuuse ahaa qodobkaasi dooda culus dheliyey? Sideese laga yeelay? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Xaaska musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed, haweeneydii uu qabay oo ka mid noqotay baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xilli dood weyn ay ka taagan tahay haweeneydaasi sida kursiga ay ku qaadatay. Warbixin ayaa idinkaga hayaa xaaska Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sida xildhibaan ay ku noqotay iyo doorka uu ku lahaa ra-iisul wasaare Roble. Ma ku khasaartay taageernimadii Farmaajo? Beelaha Banaadiriga siyaasiyiintooda hadda u muuqda kuwa ku khasaaray taageernimadii Farmaajo waqtiga dheer ay gelinayeen. Haddaba warbixin ayaa idinkaga hayaa arrintaasi. Waxaa kaloo qeybka Haramcad waa buro foolka ku taala booliiska Soomaaliya. Eedeemo xoog leh loo jeedinaya ciidanka Haramcad, tacadiyo isdabajooga ay geysadeen iyo eedeyntaas waxay tahayba qeyb ayay ka tahay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena galabnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Sidoo kale waxaa qaybka warkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine oo aan eegi doono halkii ay wax marayaan. Hagaag, aan ku bilaabo. 10 sano kadib kooxda Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in qaybo kamid a caasimada dalka ee Muqdisho ay la wareegaan oo ay maamulaan. Sidaan xogta ku helnay, kooxda Al-Shabaab ayaa hadda u muuqata mid kordhisay awoodeeda dhanka militariga iyo midda dhaqaalaha ah. Wararka laga helaya ila sirdoon iyo saraakiil kamid ah hay'adaha ammaanka ayaa xaqiijinaya in cabsi weyn laga qabo in kooxda Al-Shabaab isku dayeen inay qabsadaan degmooyin kamid a gobolka Banaadir. Weerarkan ama xoogaha la helaya sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay kordheen dhaqaalaha, hubkooda iyo sidoo kale awoodooda. Weerarkan oo la sheegay inuu ka dhici karo shan degmo gobolka Banaadir ah marka loo eego bartamaha bisha. Ilaha dhanka ammaanka aan kalina waxay noo sheegaya in Al-Shabaab ay qorsheynayaan 5-ta ilaa 6-da bisha Maars ay fooda nagu soo hayso in weeraro isdabajoog ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Waxaana lagu waramaya in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay beegsadaan saddex degmo oo kale ah degmooyinka Yaaqshiid, Hiilwaah iyo Daynile. Waxaana weerarkaas uu dhici doonaa maalmaha u dhexeeya 5-ta ilaa 6-da bisha Maarso ee fooda nagu soo hayso, sida ilaha dhanka amniga aan helin ay xaqiijinayaan. Qaybo kamid a degmooyinkan ayaa horey u ahaa meelo amnigooda iska xumaa oo aan dowladdu aysan ku xoog badnayn, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay joogaan meelo ka baxsan caasimada ayaa haddana habeenada qaarkood waxa ay duqeymo iyo dagaal toos ay ka fulinayn degmooyin kamid a gobolka Banaadir. Inkastoo ay Al-Shabaab aysan inta badan hadda gacanta ku hayn degmooyinka gobolka Banaadir, haddana qorshooda ah inay kasoo muuqdaan caasimada ay qabsadaan ayaa u noqon karta mid kaloo fadeexad weyn ku noqon karta dowladda Soomaaliya. 10 sano kadib Al-Shabaab oo Muqdisho ka dagaalamaya, kooxda Al-Shabaab waa u gool, dowladuna waa u ceeb marka loo eego xaaladda amni. Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo howlgalladii toddobaadkaasi dhacay, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhowr weerar oo kala duwan, kuwaasoo lala beegsaday xarumo, saldhigyo booliis iyo sidoo kale goobo gaar ah. Xarumaha lala beegsaday waxaa kamid ah degmooyinka Kaxda, Hodan, Howlwadaag, Wadajir iyo weliba xarumo kale oo dowladdu ay leedahay ku yaala degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid, kuwaasoo la bartilmaameysaday qaraxyo iyo weeraro toosa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda, halkaasoo ka kaxaysay laba gaari oo nooca dagaalka ah, sidoo kalena ay hore u burburiyeen saldhiggii booliiska oo ay dab qabasiiyeen. Dhinaca kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho kusii kordhayay dilalka iyo qaraxyada ka geysanayna caasimadda. Kooxda Al-Shabaab ayaa dad badan ku bartilmaameystay gudaha caasimadda, iyadoo toddobaadkan gudihiisa lix saldhig ama booliis oo la weeraray oo bambooyin lagu tuuray.
Tin iyo markii ay si rasmi ah guud ahaanba maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay u bilaabeen doorashooyinka, waxaa muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab ayna ay kordhiyeen weeraradooda, qaraxyadooda ay ka geysanayeen caasimadda. Weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada ciidanka ayaa muujinaya habacsanaanta dhanka amniga ah iyo in hay-adihii ammaanka ay ku dhex milmeen arrimaha doorashooyinka, taasoo kooxda Al-Shabaab u sahlaysa inay beegsadaan xarumo kale oo bartilmaameedkoodu yahay. Awoodda kooxda Al-Shabaab 10 sano kadib in caasimaddu ay soo xoogeysto ayay dad badan u arkaan mid weyn oo halis ku ah marka loo eego jiritaanka dowladda federaalka. Dowladda federaalka ilaa hadda ma jirto ficilo toos ah oo loogu bixiyey weeraradii ugu dambeeyay kooxdu ay ka geystay Muqdisho. Haddase ilaha dhanka amniga ah ee sirdoonka ay ku waramayaan in bilaha bisha Maarso maalmaha shanaad iyo lixaad ilaa iyo toddobaad inta udhexeysa in degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada deegaanka Daarusalaam iyo Dayniile oo meelaha suurtagalka ah in kooxda Al-Shabaab ay duulaan rasmi ay kusoo qaadaan. Tan ayaana dhaawac weyn ku noqon karta dowladda Soomaaliya. Warbixinadani kale aynu gudbi doonaa. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa xalay kulan aalada fogaan aragga ay yeesheen waxay si weyn kaga doodeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka golaha wadatashiga qaran ee xalay aalada Zoomka ay ku yeesheen ayaa ah mid lagu dhamaystiraya doorashada golaha shacabka, iyadoo lasoo saaray lix qodob. Waxaana waxa ugu muhiimsanaa waxayd in 15 maalmood ah lagu daray wakhtiga doorashada. Xubnaha ayaana isku raacay in lagu daro 15 maalmood oo ilaa 15-ka Maars la geeyo doorashada, kadibna lasoo gebagabeeyo. Si wadajirana qoraalkaas lala wadaagay wakiilada beesha caalamka. Laakiin janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay xog sir ah oo xaqiijinaysa inuu jira hal qodob ay isku mari waayeen madaxda oo dood culus uu ka dhalatay, taas oo ugu badnaan doodooda nus saac ay madaxdu ay ka doodayeen, markii dambena meel dhexe loogu tegay. Qodobkaas ayaa ahaa in magaalada Garbaharey 16-ka kursi ee taala laga dhaafo oo Kismaayo lagu qabto. Aragtidan waxaa miiska soo saaray intay dooda socotay madaxweynaha Jubbaland, isagoo dhowr sababna usoo qaatay. Waa tan koowaad in maamulkiisu laga diidan yahay inay tago gobolkaasi Gado. Tan labaad in ciidamo Farmaajo iyo Fahadba ay geeyeen halkaasi. Tan saddexaad in ay aada u adagtahay in guddigii doorashada isagoo magacaabay ay tagaan Garbaharey ay ku shaqeeyaan. Sidaa darteedna usoo jeediyay madaxda golaha wadatashiga qaran in asaga loogu cudurdaaro duruufahaasi jira, si doorashada loo fududeeyana 16-ka kursi in la geeyay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Laakiin qodobkaas waxaa dood culus kala yimid oo laga fujin waayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan, oo la aaminsan yahay inuu yahay gacanyaraha qaaska ee Farmaajo ee shirkaasi ku matelayay. Xoguhu waxay intaasi ku dirayeen in Cabdicasiis Lafta Garan uu ku dooday inaan la burin karin oo aan waxba laga bedeli karin heshiiskii 17-dii Sebtembar ee madaxdu ay gaareen, kaasoo dhigaya in laba magaalo lagu qabto doorashada iyo in sidoo kale ergada la kordhiyo 101 erga laga dhigo. Lafta Gareen ayaa ahaa ninkii ugu adkaa ee doodaasi. Waxaa kaloo soo weelinayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo isna ku andacooday in xaaladii ka haysatay Beledweyne ugu dambeyn uu xaliyey, sidaas si lamidana la xallin karo wadahadal lagu dayo. Waxaase habdabacsanaana muujiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan dooda xali aan ku dheeraan, halka Saciid Deni u muuqday nin taageersana Axmed Madoobe. Laakiin dooda oo adkaatay, dhinacyada oo isku fahmi waayo qodobkaas ayay ugu dambeyn xalku noqday ra-isul wasaaruhu kusoo gabagabeeyey in guddi xaqiiq raadin ah oo ra-iisul wasaaruhu u diro Garbahaarey soona qiimeeyaan in magaaladaasi doorasho lagu qaban karo. Guddigaas ayaa bixi doona maalinta Sabtida ah, waxaana la sheegay Sabtida, Axadda iyo Isniinta, saddexdaas maalmoodba ay Garbahaarey guddigaas ay ka shaqeyn doonaan qiimeyn lagu sameeya xaalka Garbahaarey iyo in doorasho lagu qaban karo. Kadibna waxaa la sheegay in go-aan ra-iisul wasaaruhu soo bixi doono oo ah in Garbahaarey doorasho lagu qaban doono iyo in laga wareejin doono. Waxayse xogtu sheegaysaa in guddiga loo diri doono ay noqon doonaan guddi xubno ka kala yimaada ama ay ka wada arinsadaanba madaxweyne Axmed Madoobe ee ra-iisul wasaare Roble. Wuxuuna qodobkii ugu adkaa ee dooda ay xalayto. Waxaase la sheegay in habacsanaan iyo dabacsanaan xoogle laga dareemay madaxweyne Qoorqoor oo ay isku aragti ka dhow ay noqdaan Saciid Deni, taasoo keentay in xaaladdu ay sii fududaato. Waxaase hadda qarka loo saaran yahay in Axmed Madoobe uu ku guuleysto in 16-kaasi kursi loo wareejiyo magaalada Kismaayo. Waa hagaag, warbixinadani kale ayaan eegaynaa markan.
Xaaska uu qabay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta kasoo dhex muuqatay baarlamaanka 11aad ee cusub ee Soomaaliya, iyadoo dooda haweeneydaana maalmihii ugu dambeysay weyn u dhex taagneed baraha bulshada oo ay kala qaybisay beelaha Banaadiriga. Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Bakistan, waana xaaska Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maanta ka mid noqotay baarlamaanka. In haweeneydan baarlamaanka ka mid noqoto doodoodu waxay soo taagneed labadii toddobaadii ugu dambeysay oo beelaha Banaadirigu ay si weyn ugu kala qaybsameen. Kala qaybsanaanta beelaha Banaadiriga ayaana sabab u noqotay in Almaqsuumi ay kasoo muuqato baarlamaanka 11aad. Waxaa la sheegay in haweeneydan uu qabay Cabdikariin Xuseen Guuleed in baarlamaanka ka mid noqoto uu sabab u ahaa ra-iisul wasaare Roble oo ay qaraabo dhow yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin ayaana la sheegay in arrintan uu ka shaqeynayay saddexdii toddobaadii ugu dambeysay, uuna kala hadlay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale wuxuu kala hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo howshani ka hulanaa. Markii la doortay Almaqsuumi, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa durba qoraal uu ku daabacay Facebookiisa xaaskiisa ugu hambaliyey, wuxuuna yidhi: "Hambalyo marwadeeda sharafta leh, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, oo maanta loo doortay xubinnimada Golaha Shacabka. Waxaan u rajeynaya in Ilaahay u fududeeyo aynu gudato waajibaadka qaran ee lagu aaminay." Xaaska uu qaba Cabdikariin Xuseen Guuleed ee Khadiija Almaqtuumi ayaa inay ka mid noqoto baarlamaanka waxay kala qaybisay xubnaha baarlamaanka, dood culus ayaana ka dhex dhalisay. Khadiija Almaqsuumi ayaa ahayd safiirka Soomaaliya dalka Bakistan, sidoo kale waxa ay tahay xaaska madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana haweeneydan sidoo kale ay kasoo shaqaysay dalka Ciraaq oo ay safiir ka ahayd. Xubno kamid a beelaha Banaadiriga ayaa diidanaa in haweeneydan baarlamaanka ay kasoo muuqato, laakiin ugu dambeyn dood, khilaaf iyo weliba isku dhac badan kadib haweeneydan ayaa kasoo muuqatay baarlamaanka. Xaaska Cabdikariin Xuseen Guuleed oo baarlamaanka kusoo biirtay kadibna asaga uu usoo hambalyeeyey. Hagaagka warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa ee ka haray. Haddaba taageernimada Farmaajo ma ku weyday in sanadkan xildhibaan ah ku noqoto? Tani waxay ku dhacday siyaasiyiin badan oo beelaha Banaadiriga kasoo jeeda, kuwaasoo shantii sane ugu dambeysay si weyn u taageersana madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee si lama filaana sanadkan baarlamaanka Soomaaliya kaga soo muuqan waaye. Dadka taageernimada Farmaajo kuwaay waxaa qaybka ilaa afar siyaasi oo beelaha Banaadiriga, kuwaasoo Farmaajo taageersanaa shantii sane ugu dambeysay, laakiin taageernimada Farmaajo ay taageersanaayeen awgeeda waxay ku waayeen xubinnimadooda baarlamaanka. Shariif Lufti wuxuu ka mid ah xubin baarlamaan oo beelaha Banaadiriga kasoo jeeda. Sanadkan waa laga reebay tartanka beelaha Banaadiriga oo Muqdisho maantaba ka soconaysa. Waxaa sidoo kale dadkaas qaybka Khaalid Macow oo ah gudoomiyihii guddiga warfaafinta ee baarlamaanka. Si lama filaana ayuu isna baarlamaanka liiskiisa loogu reebay, wuxuu sababsaday taageernimada Farmaajo. Waxaa kaloo qaybka ah ilaa laba haweeney oo baarlamaanka ku jira oo beelaha Banaadiriga kasoo jeeda. Dhammaanba kuraasta beelaha Banaadiriga oo maanta lagu doortay Muqdisho ayaa waxaa kusoo baxay dad cusub oo aan liiskaba ku jirin, kuwaas waxaase loo aaneynayaa in ay sababsadeen taageernimadii Farmaajo. Haramcad waa buro fool ku taala oo booliiska Soomaaliyana u baahan yahay inay iska jiraan. Gudoomiyaha warbaahinta Mustaqbal Axmed Ciise Guutaale iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho ayaa cambaareeyey falalka jirdilka ee toddobaadyadii hore ciidanka Haramcad ay u geysteen koox waryaala. Guutaale ayaa Haramcad ku tilmaamay buro fool ku taala booliiska oo dhibaato ku ah, fadeexeynayana booliiska Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ciidanka Haramcad lala xisaabtamo maadaama jirdil ay geysteen. Shirkiisa jaraa'id ayaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Ciise Guutaale, wariye Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, sidoo kale agaasimaha Radio Mustaqbal.
Yaa waaya askarigii ka sarreeyey Morgan oo ka garaadaha badan oo madaxweynaha uga dhow? Yow ahaa? Ma jiraa? Waa balaayadii waagaas uu sameeyaa ilaa maanta daba socot. Fanax inuu fahmo waaye haybadda iyo hubka iyo hantida dowladda qofka haya qof imtixaan ku jira waaye. Maanta haddii dowlad Soomaaliyeed timaado, Fanax ka qaada waxaas, qof caadiyuu noqonaa. Maxaa u daba yaalla? Eed, eed oo weliba aad ku gashay magaca dowladda. Dad badanaa waxay dhaheen, nin hogaamiye kooxeedyada iyo Morgan waxay ku kala duwan yihiin. Hogaamiye kooxeedyadeenna hub ayaga ay leeyihiin ama meesha ha joogaan, hub ayaga ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin iyo xoogay leeyihiin wax ku halleeyeen. Laakiin Fanaxow, adiga waxaa wax ku hallaynaysaa hub iyo hanti iyo haybad dowladda Soomaaliyeed leedahay. Waa lagaa qaadaa. Maalinka lagaa qaadana haddaadan maanta ka laabanin Ood caadaysta iska sii ahaato oo sharci ku qabta la waayo ood sii socoto, Ilaahay waxaa la yidhi daalimka waa daayaa, waa daayaa, waa daayaa, laakiin maruu qabtaa uusan daynayn. Waxaan rabaa marka dhallinyaradan tusaale waaye, waxaana la tusayaa inaan khatar ku jirno, khatar ka imaanaysa booliiska. Booliiskana aniga dhowr jeer aan u sheegay, Jenaraal Sakiyaan u sheegay dhowr jeer, waa joogtaa, waana nooshahay. Haramcad waa buro foolka uga taalla booliiska Soomaaliyeed. Ogaada, buro see la yeelaa? Waa in la qalo oo laga jara meesha, because of Haramcad waxaan ognahay ciidan booliis oo ma ahayn, waa lagu soo daray booliiska. Special forceskana hab gaara loo maamulayay, hab gaara loola dhaqmayay. Xadgudubka magaca dowladda lagu galaana khatar weyn. Qofkii rabaa ha jeclaado. Annaga fadhinaa waxaa laga yaabaa qaarka inay jecel yihiin ciidanku inay wax burburiyaan, hebel ay ku dhacaan, hebel ay ku boodaan, hebel ay gowracaan, loo sabciyo. Maalinay kuu imaanaya adiga maxaa samaynaya maalinkaas? Sababtaa meeshaan u taagana maxaa waaye? Nimanka inaan qaraabanaha miya? Maya. Nimankan waxa ku dhacay dadkan kama dheera. Nimankan waxa ku dhacay ee nuucan loola dhaqmay qof Soomaaliya ka fog yihiina ma jirto. Qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba. Waxaan rabnaa balaayada iyo daalimku qabashay u baahan yihiin, layska qabto, war naga jooga. Haddaad qof daalima u sabcisana, adigu kugu socdaa maalinka dambe. Maalinka dambe qofkuu dilaayo waa adiga. Markaas dastuuraa jira waddankana, waddan ma aha oo hadda ama xoog lagu qabsaday ama hadda yimid. Waddan nidaam leh oo laga soo shaqeeyey oo 20 sano dowladdiisu ay dhismayso ayaan ku nool nahay. Waxa keliya u baahannahay waxaa waaye inaan diidno dulmi meeshuu raba ha ka yimaado. In qof la dilo ama la dulmiyo laguma dallaco, waxna laguma helaa. Inaan joojinno oo dulmiga ciddii rabta ha samayso, qofkii raba ha samayso. Qof dulmi ku jira haddii la arka in la yidhaha jooji. Waxaa la yidhi dulmigu waa addulmu dulumaad. Macnaha Ilaahay isagaa iska xaaraan ka yeela naftiisa inuu qof dulmiyo. Khalqigiisa yaa la xisaabinaya inuu dulmiyo waa la diida, ha isdulmininaa la yidhi. Dulmigii waa kanaa 8 maalmood maya, meeqaa la maraya hadda? 2 week ku dhowaad action ma jiro, tallaabo la qaadayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka waddankana doorasho ku jiraa, inta doorashada lagu jirana qalqalaa imaan kara iyo mushkilo. Waxaan ku soo gebagabaynaa booliiska ninaa madax ka ah, aniga khayr badan kuma ogi kaas. Intaana kama idhaahdee meel kastoon ku arkaa u sheega asaga xataa haddaa arko khayr badan kuma aqaano. Ninka booliiska gobolka Banaadir madaxda ka ah khayr badan laguma yaqaano, sooyaalkiisana waa la yaqaanaa iyo meeshuu ka yimid. Qof kastaana historigiisa iyo taariikhdiisaa dilaysa, qofkii waxuu sameeya iyo qofkii wax khalada sameeya. Google iyo YouTube baa Ilaahayna siiyey oo 20kii sano ugu dambaysay wax lagu shubayay, 30kii sano ugu dambaysay. Annaga haddaana haysanna, waddanka waxaa ka shaqaynayay hay-ado caalami ah, AP iyo Reuters iyo oo dad kale leeyihiin. Muuqaaladii waa daawan karnaa, laakiin ma isticmaali karno, waa inaan gadanno. Waa dadkii wax layn jiray halkaasay ku jiraan, qaarkood dibadday joogaan ayagoo askar ah oo retired oon sharaf lahayn. Ilaahaan kugu dhaarshay, haddaad 20 sano madaxweyne ahaato oo aad sargaal sare ahaato, laakiin aad god ku dhex baktisa, ka warar oon qofna ku xusin, 20kii sano xay kugu taallaa? Waddankan yaan la cabsanin. Fiiri, yaan la cabsanin, xaqaaga ha ka cabsanin, xaqaaga ha ka cabsanin. Dadka difaacaya xuquuqda oo difaacaya sharafta oo difaacaya karaamada waa guulaysanayaan. Cadaaladda awgeedna waa loo hijroodaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii oo rag iyo dumarlo wuxuu yidhi: meeshaan Maka la yidhaha ka haajira, meel balaaya ku dhacdo laysku dilo waayee meel kale aade. Xaggey aadaayeen? Waddan masiixi aadaayeen oo Etoobiya la yidhahdo. Waddan masiixi ah oon islaam ahayn ayay aadaayeen. Maxaa loo aadaayey? Liajli alcadaala. Meeshaas dadka laguma dulmiyo. Booliis dadka dulminaya ama waa laga haajirayaa ama waa la iska celinayaa. Iska celintu maxay tahay?
Ayaga cadaadis ha wadaan, ha cadaadiyaan. Iska celiskaan leenaha waxaa waaye waa sharci darro, waa sharci darro, waa xadgudub, joojiya. Ayagu ha gaarsiiyaan qoryo in la qaato. Dadka ha la cadaadiyo, ha la cadaadiyo, ha la cadaadiyo, ha la cadaadiyo, ha la gaarsiiyo dad shaqaysanaya oo nool oo socda inay qori qaataan, ha la gaarsiiyo, ayaga ha gaarsiiyaan. Annaga laakiin waxaa la rabaa dulmi annaga inaanaan samaynin marnaba, dulmi annaga inaanaan samaynin oo dulmigu xaggeenna uusan ka imaanin, because of qof kastoo wax dulmiya wuu jabay, wuu baaba'ay, taariikhna ma leh. Sidaas awgeed maxaan difaacaynaa? Liajli xuquuqina. War waxaanaad samaynaysaana waa khalad. Waxaa arkayoo xalal la yidhi raggii waxay leeyihiin dhallinyaraday u tagayaan, ay leeyihiin aamusa, saanaan yeelaynaa, waxbaan samaynaynaa. Xuquuqda laba waaye, xaqa guud iyo xaqa gaarka ah. Nimankan wixii ku dhacay xuquuq gaara waaye, ayagay waajib ku tahay. Annaga waa taageeri karnaa inay dhahaan xaqeenniyaan u fadhinaa, ihaanaan loo geystay, waana la dullaystay. Laakiin munaasabadaana waxay u joogtaa xaqa guud. Lama kala jecla Kulmiye iyo Goobjoog iyo Somali Cable iyo SNTV, waxaas lama kala jecla, laakiin waa la kala horeeyaa, waa la kala horeeyaa. Waxaan difaacaynaa waddanka booliiskiisa inay dad akhlaaq la noqdaan, sharciga ay ku dhaqmaan. Regulationska booliiskay ku jirtaa. Automatic waxaa markuu sameeyey waxay ahayd in la galo joojiyo, laga qaado salabka iyo qalabka dowladda, la yidhaha soo wareeji, halkaa istaag. Maxaa yeelay waxaad samaynaysaa faaxisho, waa booliiskaad ceebaynaysaa. Qof rabana ma jira dee, qof raba dadka shaqaalaha ah iyo saaxiibbada. Qof xun haddaad aragto waa ka dhumanaysaa. Sababtu maxay tahay? Karaamadaada difaacaysaa. Waa mahadsan.